Koowaad waxaa loo yaqaanaa autonomy. Sida caadiga ahayd ereyada meesha ku qornoo sabsabka oo yariiska ma wada akhrin doonaan. Autonomyga waxa weeyaan qofka bukaanka markuu ku imaado, horta bukaanka ladiin sheega mataqaan bukaan adiga oo yaro caajisa waay, qof kale ma aha. Adiga markaad meel goob caafimaad tegayso, maxaad rabi lahayd adiga? Ma qof meel see rabi lahayd in lagu geeyo adiga? Qofka dhakhtarnimada iyo caafimaadka kaala shaqeynaya see rabi lahayd inuu kuula dhaqmo adiga? Horta adiga waa bukaanka la sheegay or your family, right? Qofka la sheego oo la dhahay bukaanka qof geed laga soo jafay ma aha, adiga oo caajisa waay. So qofka marka number one wuxuu u baahan yahay waxa loo yaqaan autonomy. Qof bukaani markuu ku yimaado, waa inaad ogaataa go'aan qaadashada asagaa wuxuu iska leeyahay wax ka badan 70%.